Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, mudanayaasha golaha wasiirada, madaxda gobolka, heer degmo iyo dhammaan martisharafka, ardayda, waalidiinta, waan salaamaya. Aniga shakhsiyan farxad weyn bay ii tahay inaan maanta ka soo qayb galo. Markaan dib ugu noqdo taariikhda iyo waayaha ay soo martay meeshan iyo halka la joogo maanta, daayartiinna halkan joogtaa kama fikiri kartaan waayuhu waxa uu ahaa sida ay ahayd meeshaas. Waad malayn karaysaan meeshaas oo aan haba yaraata ee iskuulkii hore, dugsigii waxbarashada ee sekondariga ahaa, oo weliba wakhti dagaal la soo maray oo burbur jiro oo dadku kala yaaceen, in bani aadam intuu ku fikiro in la aasaaso jaamacad, dadku ay la yaabayeen oo nin kastaba ay lahaa eedhe waxaanad wadaan waa been, waa dadka halu goynina. Maantana wa innagaa ka arkayna waxa bani aadamku hadduu mar commitment la yimaado oo uu ku talagalo inuu waxaa suurtogeliyo in ay waxaasi suurtoobayaan. Midda waan anigu ummadda ku dardaaraya, war dowladnimadu waa dadka intiina halkan fadhida iyo inta gobolka joogta iyo inta dalka joogta, iyaga ayaa horumarin kara, iyagaa wax samayn kara. Innagu marka aynu dib ugu noqonno in dowladda wax laga sugo, in cashuur yaroo la ururiyo uun aynu dib ugu wada noqonno, dowladdii maxay qabata la yidhaaho, waxa qabsoomi karayaa way yaraanayaan. Laakiin marka ay bani aadam isku tagaan, intan maanta aanu hayno iyo in ka badan iyo in ka ballaadhan baynu samaysan karayna. Innaguna haddaynu isku tashanno, cid kastaa markay isku tashato wax ka badan bay samayn kartaa. Intaasoo inan oo maanta meesha ka baxayaa mustaqbalkooga iyagaa abuuran kara marka ay fikiraan. Dhaqaalaha iyo wax kastaa waxay ku jiraan caqliga, halkanay ku jiraan. Haddaad halkan ka shaqaysiiso noloshaada waad maarayn kartaa, qaab baad u maarayn kartaa. Haddaynu soo wada sugno in aynu meel keliya shaqo ka doonno, xafiis wada fadhiisanno, macnaha halka loo samaynayey ama waxa loo abuurayey waxay ahayd inay inta ka hoosaysa kor u soo qaadaan oo ay wacyigooga soo gaadhsiiyaan oo qabiilkan iyo waxaan dadka ragaadiye ay ka koraan oo ummaddu waxa ay rabto ee horumar gaadhsiin karaya ay u kacaan bay ahayd. Laakiin haddaad digriiga loo qaato waxa aad ku shaqo tagtoo keliya oo biil yar ku hesho hadduu noqdo, wax micnaana kuu soo kordhin maayo. Dee inanka kuuligiyo nolol maalmeedkiisa wuu soo saari karaa, laakiin waa inuu adigu aad ka duwanaato ayay ahayd oo wax badan aad samayso. Marka anigu taan iminka u kacay waxa weeye ee keliyahe aan halkan anigu aan u jooga waxa weeye, waar haddii inta halkan joogta iyo inta inaga maqan ee gobol kasta joogta iyagu isku tashadaan, intan iyo in ka badan iyo in tobanlaabkeed ah ayaa la maraya. Sidaa guddoomiyuhu sheegay, waanu wada soconnay markaannu Maraykan maraynay, markaannu Yurub maraynay, intaasba waxa aanu raadinaynay waayo aragnimada iyagu waxaanay ku gaadheen, qaabkeebay ku gaadheen. Wuxuu sheeko inaanay ahaanin wax la taaban karo oo halka ay ka soo bilaabeen, bal in aan hiigsan karro, inaan waddo aannu raacno hello, in aanay garaad yaro annaga nagu koobanoo annagu intaannu fikirru baa sidaa maanta aanu yeella aanay noqonne, ay noqoto war ninkani kaama duwana, maskaxdaad leedahay buu leeyahay, bani aadamkaad tahay buu yahay, sidee baad halkan waxaan adiguna halkiisa u gaadhsiin kartaa, sidee baad ummaddan wax kale looga beddeli karaa? Waayo aragnimadaasay ahayd waxa la soo urursanayey. Waayo aragnimadaasay ahayd in dad badan oo iminka iman doona insha Allahu sidaannu filayno in ay u kordhiyaan dadka qaabkeeba eeg wax loo maamuli karaa. Iminka cusbitaal haddii la rabo ama wasaaradda caafimaad la rabo ama wasaaradda waxbarasho raba, dee ma aha professorka wax dhigaya inuu maamulo ma aha. Waa university management, waa wax cilmi gooniya oo qaab loo maamulo leh, health waa aqoon gooniya oo qaab loo maamulo leh. Waa waxyaabaha naga dhiman ee ay dadku moodayaan marka digriga la qaato inuu qof kasta wax kastaba yaqaano oo wax kastaba uu indhaha ka ridayo. Waa waxa halka laga jarayaana ay tahay wey. Marka waxa weeye bal in wixii hore ee jiray wax laga bedelo ayay ahayd in aanu dibadaha loo maro oo waxaa Haddii 2004-tii si ay ahayd, 2020-kii si ay ahayd, maanta oo ay 25, maxaa 2030-ka ardayda bixi doonta iyo dadka iman doona sidee bay u ekaan doonaan, maxay ummadda ku kordhin doonaan iyo xaggee baa loo dhaqaajin doonaa? Sidaa guddoomiyuhu sheegay, barnaamijkaa iminka Ingiriisiga ah ee uu hadda sheegaya ee Sebtembar bilaabmaya ee halkan laababkiisa laga furayo, waxa uu noqon doonaa mid qof Soomaaliya xitaa imtixaanka inaan London iyaga oo jooga ayay imtixaanka qaadayaan, iyaga oo halkaa kombiyuutarra casriya oo ay arkayaan kamarooyinkooga, iyagaa u furaya, iyagaa u saxaya, iyagaa soo saaraya. Hadduu kaa gaadhana waxa suurtagala markaa meesha uu doono, jaamacadduu doono inuu geli karo, because standardkii laga rabay inuu ku geli karo jaamacad meeshuu luqadiisu ay gaadhsiisnayd ayay gaadhaysaa. Waanan filayaa in ay in badan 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 intii hore maahaane ay in badan ka faa'iidaysan doonto. Xataa santarkaa marka la sameeyo, inanka jooga Ceerigaabo iyo inanka Hargeysa jooga, qof kasta markuu soo apply gareeyo wuu imtixaanka isagoo halkiisa ku diyaariyey buu iman karaa, uu laga qaadi karaa imtixaanka oo uu qaadan karaa wuxuu doono, meeshuu doono ha jooga. Marka waxa weeye waxa aynu ka rabnaa un war in sanadba sanadka ka dambeeya wixii wax ka yar sarreeya tallaabo waa in hore loo qaado, waa inaan halkii la joogin, waa inaan halkii lagu eego. Guul baan dhammaan ardada intaa soo dadaashay, waalidiinta ku soo dadaashay aan idiin rajaynayaa. Ilaahay waxaan idinka baryayaa mustaqbal khayr qabaan idinka baryayaa inaad isku tashataan had iyo goor ku dadaala.